Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la helay meydka laba caruura oo yaryar, kuwa oo in muddo ah lagu weysanaa raq iyo ruuxba. Qoraal kooban oo kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay in labada caruurka meydkooda laga helay geerash ku yaala magaaladaasi, waxayna ku jireen meydadka caruurta gaari ciladaysnaa. Caruurta ayaa la sheegay inay galeen gaariga, kadibna uu ku xirmay, ayna garan waayeen qaabkay uga soo bixi lahaayeen, maadaama gaarigu ahaa mid ciladaysan ku dhowaad 5 sano. Laamaha ammaanka oo gaaray goobta laga helay meydka caruurta ayaa sameeyey baaritaano la xiriira qaabka ay u geeriyoodeen caruurta iyo sababta ay u geeriyoodeenba, balse ilaa iyo hadda ma aysan soo saarin war faahfaahinaya dhacdadani. Ma jiro wax dhaawac ah oo ka muuqda ilmaha yaryar jirkooda, hase yeeshee waxaa loo badinayaa, sida dadka deegaanka ay warinayaan, in naqasku uu ku xirmay, sidaasina ay sababtay geerida caruurta. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in caruurta markii horeba la dilay, kadibna lagu xiray gaariga laga dhexelay meydkooda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.